Dareen xoogle xoogle igu dhalisaa, waayo lixdooda haddii hadda imtixaan ku baasaan, lix iska dhaafi, hal xamba Kismaayo uma diri karo.
Welwelka ugu weyn ee aabbahan haysta waa mustaqbalka waxbarasho ee carruurtiisa oo lix ah, kuwaasoo bilooyin gudahood ka qalin jebin doona dugsi dhexe, balse aan haysan dugsi sare oo ay waxbarashadooda kusii wataan. Aabbahan oo loo magacaabo Saalax Cabdulaahi ayaa ka mid ah kumnaan qoys oo barakacyaal ah, kuwaasoo muddo ku noolaa magaalada Kismaayo, balse isaga iyo qoyskiisa waxa ay ka mid noqdeen kumnaan qoys oo hay'adaha caalamiga ka soo rareen magaalada Kismaayo, dibudejinna u sameeyeen deegaankan oo aada ugu furi Kismaayo una jira qiyaastii 22 kilomitir, laguna magacaabo Halgan oo hoos timaada degmada Istaanbul. Dadka halkan ku nool waxaa dibudejin u sameeyey hay-ad ka tirsan Qaramada Midoobey, kuwaasoo oo halkan ku haysta nolosha sida waxbarashada, caafimaadka, inkastoo waxbarashada dhankeeda ay gaabis tahay. Waxaa la jooga dadka deegaanka. Adeer, si dhow magaca ku bilaw.
Magacayga Saalax Cabdulaahi baa la yidhahdaa. Waxaan ka mid ahay dadka dibudejinta loogu sameeyey deegaankan Halgan. Alxamdulilahi, waa fiicannahay. Caqabada yar yaraa jira oo ay kow ka tahay haddii uu roob doo, dhulkan sida aad ku aragtaan waa carra madow ama dhoobeyda dhulkan la weeyo. Marka laamigana xooga wuu noo jiraa taqriiban 1 kilomitir. Marka waddo la'aan weeyo baahida koowaad. Tan labaadna waxaa weeye dugsi hoose dhexa way leedahay meeshan, laakiin dugsi sare ma laha. Caruurta haddii ay hadda wixii intaana soo gurin ka horreeyey mooyaane, wixii hadda dugsiga dhammaynaya, tusaale anoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan, waxaa weeye aniga lix ilmood baa ii dhigta sanadkan dhiganaya fasalka u dambeeyey ee eightka ku jira. Haddii ay ka baxaan oo ay dhammeeyaan, lixdooda iska daaya, hal xabo uma helayo dugsi sare, uma helayo. Kismaayo kama bixi karo, Kismaayo halkan lagama aadi karo, Kismaayo intaa u dirana nolol maxaa halkaas ugama samayn karo. Marka baahida labaad ee meesha ka jirtana waxaa weeye dugsi sare ma laha. Waxaan markaa cid kasta oo maxaa yahay barnaamijkan, ama dowladda Jubbaland ha noqoto ama federaal ama hay'adihii UN ta ahaa ee meeshan dadka soo dejiya, waxaan ka codsanaynaa in ay maxaa baahidaasi daboolaan oo dugsi sare aan helno, waddana aan helno. Waxyaabaha kale waxaa weye baahida qofka biniaadamka ah Ilahay unbaa dabooli karaa.
Marka ilmaha ma ku weydiiyaa marka dhan, aab, haddii aan dugsi dhexe dhammeeno, sare maxaa noo tala?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xitaa maale maxaa yidhi yoomiya ii weydiiyaan. Hadda waxaa weye weliba imtixaankii hadda soo dhow, bisha saddexaad miya ee sanadka hadda kii kale waa dhammaa, bisha 12aad ku jirnaa. Marka maalin walba ay weydiiyaan, maalin walba ay weydiiyaan. Irsaaqada kale Ilaahay baa haya. Waxaa la yidhi maxaa yidhi bisha saddexaad u soo diyaargarooba, lacagtii yarayd ee fiiga ahayd ee ID-ga iyo wax lagu soo goynayay iyo usoo diyaargarooba. Marka su-aashoodu waa maalin walbaba.
Sidee ku xanuujisaa marka?
Aad iyo aad, si wallaahi maxaa yidhi dareen xoogle xoogle igu dhalisaa, waayo lixdooda haddii hadda imtixaan ku baasaan, lix iska dhaafi, hal xamba Kismaayo uma diri karo. Kismaayona halkan inti laga aado lagama dhigan karo iskuulka. Kismaayo intaan nolol ugu sameeyana halkaa kama daberi karo.
Intee marka hore ka soo barakacdeen?
Marka hore waxaa anagu kasoo deegaanka Jilib. Anigu waxaa ka mid ahaa dadkii warshadii hore Mareerey sonkorta Soomaaliya haddaad sheeko ku maqashay, dadkii deganaa baan ka mid ahaa. Waasi Jilib waay, galbeedka Jilib yaan ka soo qaxnay, ka soo barakacnay. Marka Kismaayaan barakac ku ahayn. Marka dadkii nasiibka u helay dibudejinta ka mid ahaa aniga.
Aniga laftayda dee way saameynaysaa, laakiin hadda sida ay noo sheegtay komishinku in dugsi sare la dhisayo oo loo la samaynayo meeshan taata laga dhisayo noo sheegeen, insha Allah.
Oo goormee as leedahay waa la dhisaya?
Wallaahi kulley waa uun sanadka cusub dhexdiisa yaa la bilaabi doonaa saan filayo.
Ka warran dadka dabcan waxay rabaan waxay ku noolaadaan magaalada inta u jirto waa la yaqaanaa. Marka haddii sidaa sheegtay Donald Trump uu istaajiyey hay'adihii, khatartooda ka waran?
Wallaahi dadku dee nin qoryo doonta iyo nin beer soo abuurta boosta ah iyo nin boosta soo fasha iyo nin maxaan ku dhahayay ganacsi yar iska samaysta.
Dadku baahida intaas ma dabooli karto?
Ma dabooli karta, laakiin dee waxa weeye noloshu cidhiidhi bay ku jirtaa. Waa taasi waa mid la wada ogyahay waaya.
Deegaanka Halgan waa goob gaar u ah qaxootiga iyo barakacayaasha ka soo hayaamay gudaha Kismaayo iyo sidoo kale kuwa ka yimid xeryaha Dhadhaab. Inkastoo ay jiraan carruur badan oo halkaas ku nool, haddana ma jiro dugsi sare. Arrintan oo caqabad weyn ku noqotay waalidiinta ay carruurtoodu dhowaan u fariisan doonaan imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe. Dhanka kale, qoysaska ku nool halkan waxaa hay'adaha caalamiga ay ka caawiyaan baahiyaha nolosha aasaasiga sida biyaha, cuntada iyo adeegyada caafimaadka, inkastoo gargaarkaas uusan marar qaar ku filneyn. Shaqada ugu dhow ee ay dadku ku tiirsan yihiin ayaa ah beeraha, iyaga oo lug ku taga dhul beereedyo ku yaalla deegaano kale oo u dhow, gaar ahaana Goobweyn. Socdaalkii dheeraa oo aan ugu kuurgalaynay xaaladda nololeed ay wajahayaan qoysaskaas barakacayaasha ayaa iftiiminaysa baahida degdega ee loo qabo helitaanka horumarinta dhanka waxbarashada si carruurta barakacayaasha aysan u noqon jiil ka haray fursadaha aqooneed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.